Macalinkan ku daba dhigay, maxaa macalinkan cunugan daba dhigay? Maya, cunuga macalinka waa caawiyaa, macalinka hanugu xifdiyo. Laakiin ani been inima sheegaayo, kurbo xooglaa isaaran, been inima sheegayo. Welwel wiilkii gaaray inuu macalinkii la degayba, wiilki waaba uu guuray macalinka. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaasha Rumi Kitchen inale albeyd beytkum walbint bintikum. Kusoo dhawow channelka. Hadday tahay markii kugu hortaan soo booqanaysa, waxaan ku leenahay like-ta noo sar videoga, noo subscribe, noona sii share garee. Haddii aad hore ila joogi jirtana, dabaalasheedii aa ku duulayaa tihiin, gabdhahaygiyaa tihiin, lagama maarmaan waa cooska jiilaal mar walba ina kale nili yaa see wax wadaan dee shaydaanka naga naara. Aadaa inii salaamaya dhammaantiinba. Inaa caafimaad qabtaan waa rajeynaysaa. Anigoo caafimaad qabo oo u qurux badnaa, inaa iigu caafimaad qabtaan oo igu qurux badataan oo nashaad iigu tihiin oo qalbiyan iyo maskixiyan iyo jismiyan iyo meel walba aad caafimaad ka qabtaan. Alxamdulilaah, Ilaah ayaa nimcadaa iska leh. Ayaantan saa ujeedaanba jikaday ka shidan tahay, jikadan joogaa saa ii jeedaanba. Marka muhiimadeena wax waaye videogan, video ayaama aan soo geliyey, maxaan ku rahdaa, ayaan iniigu sheegay video muhiima inaan inii soo wado. Adduunka inuu isbedelay, in ma aragtay isbedel weyn uu adduunka ka dhacay, sidii hore inays ahayn, waxyaalo badan inay isbedeleen oo adna lagaaga baahaya inaa isbedel la timaadid. Waxyaalahaas isbedela waxay kamid tahay xagga caruurta. Adduunkii waxyaalo badan oo mamnuuc marka hore ka ahaa ama wadamada qaas ee mamnuuc ka ahaayeen oo hadda caadi laga dhigay ama lasoo ifbixinayo. Dadkan caddaanka ah ama gaalada mar walba waxay tijaabiyaan, waxbay tijaabiyaan. Waxyaalaha ay tijaabinayaan waxaa ka mid ah dadka noloshooda in ay bedelaan. Dhowrkii sanaba, adiga 10kii sanaba hal mar waxay tijaabiyaan, waxbay tijaabiyaan. Waxaas oo ah inta badan waxyaalo lugooye ah, waxyaalo fusqi ah, waxyaalo xun. Hadhowtii marka waxay samaynayaan wixii ay arkaan in khasaaro badan uu ka gaaro, mar aysan kasoo noqon karin ayay baraarugayaan. Hadda muhiimadeena waxa weeyaan, caruuriyay wadamadan waa usoo qaxnay, waa nimid, qalad baa nagu ahaatay inaan nimaano oo waddankeenii aan kasoo tagno. Laakiin wadamadan markaa nimid, waxyaalo badan waxaa jirtay marka hore aan u dulqaadanayni ama aan u joognay, waxay ahayd caruurteeni inaan u helno, ma aragtay, korniimo fiican. Laakiin hadda waxaa socda ololo xoogan oo waxaa socda ama dagaal xoogan oo lagula jiro caruurta muslimiinta ah, caruurta soo qaxday, Carab ha ahaadeen, Cajab ha ahaadeen, Soomaali ha ahaadeen, caruurihii soo qaxay oo wadamadaa yimid reer galbeedka, dagaal ayaa lagula jiraa. Dagaalkaas oo waaridka inta badan ee waalidiinta eesa ku baraarugsaneen. Juhdi waxaa loogu jiraa ilmaheena sidii loo bedeli lahaa, juhdi waxaa loogu jiraa sida maskaxda looga dhaqi lahaa, juhdi waxaa loogu jiraa maadaama aan diin haysano, dad islaama aan nahay, diinteenun ay waxyaalo badan oo xunxun aysan nolosha ogoleen oo mamnuuc ay naga tahay. Ilmaheeni waxaa lagu tarbiyeynayaa fasahaad badan, waxaa lagu tarbiyeynayaa in iskuulaadka looga dhigo, maxaan ku rahdaa, qoomuluudnimadii, in gabar gabar ay guursan karto, in wiil wiil uu guursan karo, in adoo gabar ah aa wiil isku bedeli kartid, adoo wiil ahna aa gabar isku bedeli kartid. Yacni wanacuudu billaah, wanacuudu billaah, Ilaahay ayaan shartooda iyo shaydaanimadooda iyo fisqiga ay la wareegayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka magan galnay. Sheekadaas waxay ahayd sheeko lalahaa, maxaan ku rahdaa, Ingiriiska ka bilaabatay. Laakiinse waxaad ogaataan wax walba oo waddan reer galbeed uu ka bilowday, waxay isla ogyihiin weeyaan in meel walba la geynayo oo laga ansixinayo. Hadda annaga waddankan aan joogno ee Netherland waxaa laga ansixiyey muddo aad u dheer, ama waa waddanka ugu horeeyey oo ansixisaba in laba nin ay wada degi karaan ama isguursan karaan. Waa waddanka ugu horeeyo ansixiyaba. Hase ahaatee waxaan ka ladnayn xagga iskuulaadka in ilmaha lagu baro ama ololaha. Hadda waxaa soo badanaya oo dadkan caddaanka aan la joogno oo meel walba ha joogeen, iyaga naftirkooda ma ay jeclaan jirin dadka noocan oo kale ah, may jeclaan jirin inay bulshada ay soo dhex galaan. Waa la cunsuriyeyn jiray, waa la eryen jiray, way yaraayeen. Hadda marka maskaxdoodii waxaa la geliyey, waxaan anaga noomaba socdaane, wax anaga noo socda ma ahan, waxaan u dan leenahay dadkan nagu soo yaacaya ee waddankeena ciriiriga geliyey ee noo yimi ee irsaaqadeeni, ma aragtay, ee hortaagan ee meel walba qastay ee meel walba jooga ee meel walba ku batay ee baarlamaanka gala ee wasiira gala ee ajaanibta ah.
Saan u xakameyno oo diintooda, yacni meel kale ay naga maraan male. Waxay naga marayaan oo keliya waxa weeyaan waa diinta inay naga maraan. Diinteennana markaa maadaama ay waxaan ays ogoleyn, ay fusqi tahay, way nooga faa'iidaysanayaan. See nooga faa'iidaysanayaan? Caruurtii ayaa hadda, caruurta markay 8 ay gaaraan ama galaaska sideedaad ay gaaraan ayaa waxaan loo dhigi jiray, for example Netherland oo kale, loo kala sheegi jiray, loo sharaxi jiray. Hadda laakiin waxaa la gaaray in qoomuluudnimadii caruurtii oo yaryar in macalimiintii intii badnayd in horta waxaan ay yiraahdaan waaba yihiinba. Waaga hore iskuulaadka xataa kama ay shaqageli jirin. Iskuulaadka waxaa laga yaabaa inay ka shaqageli jireen jaamacadaha oo kale ama dugsiyada sare oo kale. Hadda dugsiyadii hoose waxaa laga shaqagelinayaa qoomuluudka ayaa laga shaqagelinayaa, si ilmaha yararka ah loogu tarbiyeeyo, si ilmaha yararka ah maskaxdooda loo geliyo waxaan inay tahay wax normaala. Wiil video waan daawaday maalin dhaweyd, macalimad sharaxaysa calankii bay soo qaadanaysaa. Calankan ma taqaanaa? Maya. Calankan videogaas waxaa malaynaya inuu America yahay. Calankan waxa way leedahay waa calanka magacaasuu leeyahay. Ilmihii bay u sharaxaysaa, waxay leedahay: "Maxaa ka qabtaan ininka?" Gaba yaraa soo boos, waxay leedahay: "Ani waxba kama qabo habaryartay hadday naag guursato, anigana waxaan u noqonayaa, maxaan ku rahdaa, kuwa flowerka daadiyaa u noqonaya." Wiil kale wuxuu leeyahay sidoo kale. Mid kale waxaan daawada dhahayaa: "Aabahay wuu isbedelay, wuxuu isku bedelay noocaas oo kale." Mid kale soo booday, wuxuu leeyahay: "Is normal wey, waxaas caadi wey, nin walba wuxuu doonuu qaadan karaa." Marka ilmo yar oo caqligiisu aysan weligiis weli uusan weli ku filnayn, haddii maskaxda laga geliyo waxaad doontaad noqon kartaa, wuu noqonaya. Hadda ka hora waxaa dhacday iskuul yar, iskuulka caruurteeday dhigtaan, qeybta caruurta yararkaa oo ma aragtay 2 jir ilaa 4 jirka la geeyo ayaa waxaa dhacday, ama Kindergarten ma dhahdaan Jarmalka, ma garanayo, annaga waxaan dhahnaa Peuterspeelzaal dhahnaa Netherland. Waxaa dhacday nin Afrikaan ah ayaan isla dhigan jiray iyo wiilkayga hadda weyn ah isla dhigan jiray galaaska. Waxaa dhacday marka in wiilkiisa wuxuu jecel yahay dharka oo princess. Caruurta waxa u yaala, ma ogtiin, dharkii dhakhaatiirta, dharkii jikada cuntada lagu karinaye oo cookerka waxa u yaala, dharkii, maxaan ku rahdaa, muxuu ahaato adig dhararka noocaasa princessyada ee yuurigyada xirtaan, cambuurada xirtaana u yaalo. Wuxuu u yimi marka aniga ilmaha markii la geliyo, waaridka wuu la fariisanaya ilmihii xoogaagu, ilmihii activiteedka markaa loo sameynaya, maalmo uu activiteedka jiro waa la fariisanaysaa ilmahaagii, waa u weheliyaarsa, xoogaa la ciyaarsa, soo maa? Cunugii isla markii wuxuu aadayaa qaybta gabdhaha uu aadaya, cambuuru soo gashanaya, kabiyo soo gashanaya, kii inta saarsanaya. Aabihiisaa maalin maalmaha kamida yimid, wuu arkay cunugii intuu saa soo qaaday, uu cambuurkii ka baxshay, uu qayliyey, uu ku qayliyey macalimadii ku qayliyey. Wuxuu dhahay: "Cunugeyga way ah waxaan ugu xirtaan cunugaaga?" Waxay ta anaga uma xirnay, isaga aado oo xirta. Markaasuu yidhi: "Nay, ilmahayga waa inaad ka celisaa." Markaas waxay tiri: "No, wuxuu ilmaha uu rabo kama celin karna annaga." Almuhiim, ilmaha horta qaar ayaa, wiilasha qaara waxay iska jecel yihiin waxyaalaha gabdhaha inay sameeyaan iska jecel, nacuudu billaah. Laakiin markay yar yihiin in laga gooyo oo wixii lagu tababaro, kan adiga ma ku ciyaartid, kan gabdhaha ku ciyaara. Yacni wiilasha waxay u baahan yihiin tarbiyo oo wiilal in lagu tarbiyeeyo, gabdhahan waxay u baahan yihiin tarbiyo gabarnimo in lagu tarbiyeeyo. Annaga wuu noo kala baxsan yahay ka islaamitig ahaan, gabdhaha tarbiyadooda iyo wiilasha tarbiyadooda way noo kala baxsan yihiin. Wiilasha in lagu tarbiyeeyo waaye rijaalaa tahay, rujuulnimo in lagu tarbiyeeyo, in lagu tarbiyeeyo inuu, ma aragtay, uu yahay nin, inuu yahay, inuu yacni waxyaalaha nimanka sameeyo, inuu aabihiis la sheekaysto, dhinaca aabihiis mar walbaba inuu, ma aragta, uu arko aabihiisu active ah, so wiilkiina active u noqdo. Gabadhan waxay u baahan tahay xanaano, waxay u baahan tahay wax yaroo jiljileeca, waxay u baahan tahay sheeko yar, waxay u baahan tahay wax yaroo, ma aragtay, yacni isku mid ma ahan gabdhaha iyo wiilasha, isku tarbiyadna ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay in aad kala saartay markay yar yihiin wiilasha iyo gabdhaha. Marka muhiimadeena waxa waaye, dagaal xoogan ayaana soo wajahay ama dhibaato xoogan ayaana soo wajahday. Adika hooye ahaan Soomaaliyeed, ma og tahay maanta dhibaatada adduunka ka taagan? Ma og tahay waxyaalaha socda? Ma og tahay reer galbeedkan iyo qaabka ay u fakarayaan? Ma og tahay ilmahaaga waxaa lala damacsan yahay? Ma og tahay? Qaas si qaasa waxaan fariintan ugu darayaa hooyooyinka social media isticmaala, haddana ka isticmaala inta Soomaalida keliya. Mar walba video walba aan duubayn wuu ku jiraa kelmadaas. Hooyooyinka TikTok liveka ku jira, hooyada 24 hours live oo Facebook ku jirta, ilmahaagii xaggaad ku ogtahay? Wiilashaadii xaggaad ku ogtahay? Maskaxda la saaraya xaggee ku ogtahay?
Qiso hadda America iyo Canada maaqan waxay ka dhacday oo aan sheekh ka dhagaystay. Wuxuu yidhi wiil yara ayaa waxaa jira buu yidhi, waa inii soo saari lahaa halkan videogii, waaba soo dejista, haddana ma aqaan, waa tirtiraa u malaynayaa. Wuxuu yidhi wiil yar ayaa macalinkiisa caawin jiruu yidhi. Waa qiso aad iyo aad u murug badan. Macalinka markuu wuxuu yidhi wiilkan zaa'id ayuu u jeclaa uu u caawin jiray, hoos homework uu kala shaqaynayaa. Cunuga maanta dhan macalinka waa daba taagan yahay, waa daba taagan yahay. Hooyadiis marku way ka shakisay cunugii, waxay leedahay, "Warheedhi, maxaa macalinkan ku daba dhigay? Maxaa macalinkan cunugan daba dhigay?" Maya, cunuga macalinka waa caawiya, macalinka macalin fiican waayo, waa ka ilmaha wuu caawiya, wiilkan wuu caawinaya, homework uu kala shaqaynaya, waa kaasa. Almuhiim, cunuga 13 sano, 14 sano markuu jiray, hooyadiis waaba ka shakistaa la yidhi, laakiin shaki waxay ka shakisa dee aan ahayn maaragtay markiiba may howlgelin. Ma fahanteen? Hooyooyin waxaa jiro shaki uu galo, haddana aan shakigaas aan howlgelin. Sheekadii waxay kusoo gabagabooday wiilkii siduu saa u ahaa uu macalinkii u daba taagnaa baa la yidhi. High schoolka wiilkii markuu aaday, waxaa dhacday 16 sano, 17 sano markuu wiilkii gaaray inuu macalinkii la degayba. Wiilkii waaba uu guuray, macalinka ayuu la degay. Bal qaracan, yacni wiilkii macalinkaaba guursaday, waaba macalinkuu la degayba. Bal day, waxaana haysta hooyooyinka Soomaaliyeed oo keliya ma ahan, waxay haystaan hooyooyinka muslimiinta oo dhan ee waddamadaa yimid ayay haystaa dhibaatadaas, waana wax ay noogu talagaleen weeye dadkan. Maxaa marka aan kaga badbaadi karnaa? Horta kow, hooyada Soomaaliyeed hadduu shaki marku galo, shakigaas shaki yaqiina ka roonaa layiri. Ilaa shakigaas aad ka shaki baxdid oo 100% ilmahaaga aad ogaatid inuu ku caafimaad qabo, maskaxdiisa ku caafimaad qabto, ha ka harin shakigaas. Waa midda labaad weeyaan. Ilmahaaga waxaad aad ku badbaadin karnaa, Ilaah ayaa noo badbaadin karo. Midda koowaad ducaa, inaan ilmaha subaxii aan usii aan maaragtay ducada usii akhrino, inaan ilmaha subaxii aan sii xifdino oo maaragtay say malaa'igta Ilaahay ay u waardiyeyso. Midda labaad oo aan kaga badbaadi karnana waxa waaye ilmahaaga time inaad siisid meesha uu aadayo, meesha uu ka imaanayo, xageebuu u socdaa, xageebuu ka yimid, dhaqdhaqaaqa cunugaaga in aad la socotid. Hooyooyin waxaa arkaysaa 5 sano, 4 sano kadib ku dhahaya, "Ilmahayga waxaasaa ku dhacay." Ish min hooyaa tahay adiga? Isheeg, hooyo noocee tahay adiga? Hooyo waxaa loo baahan yahay markuu cunugeeda soo galo dhaqdhaqaaqa cunugaaga inaad fiirisid, maskaxdiisu maanta see tahay, suu wax u fiirinayo, suu xataa u fariisanayo. Ilmahaaga dii maanta wax lagu soo sameeyey, wanacuudu bilah, Ilaahan ka hoos galnay, fadhigiisaa ka dareemi kartaa, dhaqdhaqaaqiisaa ka dareemi kartaa, fiiriskiisaa ka dareemi kartaa. Haddii maskaxda wax looga soo shubayna, hadalkiisaa ka dareemi kartaa, su-aaluhu ku weydiinayaad ka dareemi kartaa. Marka Ilaahay ayaa noo xifdin kara awlaadda, annagana waxaa loo baahan yahay. Ani muhiimadeyda waxa waaye oo aan videoga inigu maanta inigu soo diyaariyey, hooyaan ahay, walwal badanaa i haysta, wiilal iyo gabdho waa ii joogaan. Teeda kale, hooyooyinka ka fikarayo wiilasha keliya in waxaan ay qusayso, beenaa isku sheegteen. Gabdhaha xataa way qusaysaa. Waxaa laga dhaadhicinayaa lesbian noqon kartaa, gabar kala aroosi kartaa. Waxaa laga dhaadhicin karaa iyadoo yar iyo iyadoo weynba waa laga dhaadhicin karaa, liannahu jaamacadihii lesbian dhiga, lesbian macalimiin ah, jaamacadihii ardaydii, maxaan ku dhaha, lesbian ah. Nacuudu billah, meel walbay taagan yihiin. Almuhiim, Ilaahay ayaa caruurtan, qofku Ilaahay hadeeya hadaysan oo anaga ma hadeyn karno, laakiin muhiimadeena waxa waaye caruurteena maskaxdooda inaan ogaano. Qofkii isagoo weyn waxaas aada, adoo baray oo diintii baray oo waxa inuu xaaraan yahay og, hadduu aado, had aduu dembi kuma lihid oo ma aragtay Ilaahay waa kuu jeedaa. Ilaaha ma aragtay ugu talagalay qofkaas, hadaayadana min cinda Allah weeyaan. Haddii laakiin ilmaha inta uu yar yahay aada uga faa'iideyn ama aada u sharxin waxaa dhibaatada ee beri u keeni karto, adiga ayaa ka mas-uul ah. Hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed ininkaa ka mas-uul ah. Caruurta hala ogaado, caruurta halala sheekaysto, caruurta hala yidhahda, "Maanta iskuulka maxaa hooye oo nilii soo dhigo extra? Hooye, maanta casharkaa dhigan jirteen cashar ka duwan maana lasoo siiyey? Maanta dad miyaa ini soo booqday? Maanta marti maa iskuulka iniigu timid? Maanta iskuulka maxaa nilii sharxay? Cashar maxaayaa nila siiyey?" Adigoona si waadixa u weydiinaynin waxaan waxa uu yahay. Kadibna ilmahaaga ka dhaadhicsii, ka dhaadhici, u sharax waxyaalo qalada inay adduunka kusoo bateen, in hujuum aan ku jirno, inaan dagaalamayno, in nala soo weeraray, annagana aan difaac ku jirno. Weerar ayaa nagu socda, difaac ayaan ku jirnaa.
Allah kariim, Allah kariim. Ilaahay hana cafiyo caruurtana, Ilaahay hanoo maaragta hanagu xifdiyo. Laakiin ani been inima sheegaayo, kurbo xooglaa isaaran, been inima sheegaayo, welwel xooglaa igu jira. Aadaan uga fikraya caruurtayda iyo caruurta Soomaaliyeed ee qurbaha joogta. Haddana taas waxaaba iiga sii daran ba aniga waddankeenii oo laleeyahay dumaraa waxay la wareegayaan waxyaalahaas in la ansixiyo. Uganda hadda waxaan arkaya baarlamaanka Uganda oo ka istaagay oo yiri anaga gaalada waxa ay reer galbeed, iyagu waa gaale, reer galbeedka iyo dadka cadcad waxay noo wadaan oo qoomuluudnimada ah anaga ma ogolin. Baarlamaanka Uganda. Kenya sidoo kale ma ansixin, ma ogola. Waay Soomaaliya oo waddan muslim 100%, waay dumarkan waxaa la wareegaya oo maangaabka ah ee Soomaaliya ee maxaan ku irahdaa baarlamaanka fadhiyana? Ilaahay subxaana watacaala shartooda ha naga qabto, shartooda Allaha naga qabto, shaydaannimada la wareegaya Allaha naga qabto. Kuma taageersanin ficilkaas iyo ficil lamidaba in waddankeena la geeyo, in lagu abuuro. Halkaanaan dagaal kula jirnaa, ma waddankii haddana laleeyahay waxaasaa ha laga ansixiyo? Wanacuudu billaah. Halkaasaa iniiga tegayaa. Waa walaasha Rumi ku jira ina le videoga usii shargareeya hooyooyin badan dhiirigelin waaye, inaan isku dhiirigelino, inaan isku ogaano waxyaalaha socdana, inaan ka wada tashano waa muhiim. Haddaan hooyooyin nahay, inaan xoogga saarno. Intaan xoogga saaran lahayd naagaa leela guursaday iyo naagaa naag leela guursaday iyo naagaa sidan ahay iyo naagaa kan ka dhacday iyo anaa laandheere ah iyo hebelaa laangaab ah iyo gurigii makaa dumay, oh sorry, mara wax dhisaysa. Waxaa intaan ku mashquuli lahayn hoostayna ka shidan tahay. Waxaas intaan ku mashquuli lahayn, ninkii naag guursanaya isagay u taalaa, tii lala guursanayana iyagay u taalaa. Waxaa taasoo dhan ka daran wixii adiga kaa soo baxay ayaa dagaal lagula jiraa. Ninkan hooyaa dhashay, ninkan hooyaa dhashay. Marka dumarka Soomaaliyeed busy waxay ku yihiin nin iyo naag, busy ku yihiin nin iyo naag. Intaa busy ku noqon lahaydeen kuwa hoostiina kasoo baxay ee dagaalka lagula jiro ee kuwaasa iniiga baahan inaad difaacdaan maanta. Aadaa ina salaamaya. Inta videoga video lamid aan kulmi doono, waxaan iniga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah, bye bye.